Waxaa la doonayaa dadkii qaxay in markaasi hantidoodii loo ilaaliyo oo markaasi la fadhataysanayo oo aad arkayso markaasi dhaqamo xunxun oo aan wanaagsanayn. Hantidaas in la ilaaliyo iyo guryaha laga maqan yahay, dhinacay doonaanba ha ahaadeene, waa waajib ina saaran, waa waajib ina saaran, walaalayaal, oo aan boolis iyo ciidan qura lagu hadlayn ee dadweynuhu arrintaa ka guntado, oo haddii la doono la isbedbedelo, waardiye iyo nidaam la samaysto oo guryaha dadka loo ilaaliyo. Waa waajib Ilaahay subxaana wa tacaala inagu waajibiyo. Waa taa aynu hadda ka hadlay. Carruurta iyo dadka wax magaratada ah ee markaasi waxaa samaynaya inaynu eegano, walaalayaal, ma aha. Arrintaa in laga gilgishaa la doonayaa, in wax la iska weydiiyaa la doonayaa, oo guryaha dadka ehelka ah ee ka maqan, suuqay doonaan iyo xaafaday doonaanba ha ahaadeene, in markaasi la ilaaliyo, aynu dadka hantidooda u ilaalino ayaa la doonaya. Waayo, Alla kacabsigeenna iyo badbaadadeenna ayaa ku jirta. Waxaan halkan markaasi ugaga nasteexaynaynaa walaalaha arrimaha ku fooganna in Ilaahay subxaana wa tacaala uga toobad keenaan, ina dadkii wax qaatay wixii ay qaateen iska soo celiyaan oo ay masaajidada iyo saldhigyada keenaan oo ay Ilaahay ka cabsadaan. Waayo, maalin maalmaha ka mid ay dhimbiil naara ku noqon doontaa xaqaa ay qaateen ee aanay lahayn. Ceeb adduunye iyo cararaaf aakhiro ayay noqon doontaa. Waxa weeye, dadka gaalada ahi waxyaabaha ay ilaashadaan baa jira. Kuwa aan Ilaahay rumaynin sumcaddooday ilaashadaan, waxyaabaha saqajaannimada way iska ilaaliyaan. Maanta in dadkii muslimiinta ahaa ay waxaa ku kacaan oo dadka ehelkooda ee walaalahooda guryaha laga maqan yahay oo dhinac walba leh oo aan dhinac qura ahayn oo aanay kala eegayn, mid dhinacuu doono ha noqdee, waa u siman yihiin iyaga. Ma aha inay dhinac qura xitaa boobayaan, laakiin dhinac walba ay boobayaan, iyadoo ay markaasi dadka muslimiinta la doonayo dhinac walba in la ilaaliyo. Xitaa dadka qaarka markaasi moodaya in dheeg qura la boobayo, dheeg qura la ilaasho, dheegagii kalena ilaalin bay u baahan yihin. Waxaa la doonaya, walaalayaal, marka arrintaa inaynu ka gelgelanno, inaynu heegan u ahaano. Walaalaheenna muslimiinta ana dadku kala maarmi maayaan, la kala maqnaan maayo. Dadku waa dad hela, waa dad muslimiina. Sida aynu qodobkii ugu horreeyey ku xusnay, in laga shaqeeyo dadka sidii la isugu soo jiidi lahaa, sidii markaasi loo heshiisiin lahaa, sidii wanaag markaasi looga dhex dhalin lahaana, insha Allahu tacala inaynu ku dadaallo ayaa la doonayaa.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.
Heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.